Mada xoogga badan ee ku aadan in jihadii ay ku socotay siyaasadda Soomaaliya ay tahay aag halis badan oo u baahan in taxadar iyo aragti toolmoon laga qaato ayaa sii kordhaysa. Bilihii lasoo dhaafay, waraaqaha ka imaanaya dhinacyada siyaasadda, madaxdii hore iyo Puntland ayaa ahaa kuwa loogu jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka soo laabtay jihada uu afka saaray ee aan ahayn toobiye laysku raacsan yahay. Inkasta oo bilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iskurananku aad uga hadleen inay dastuurka qabyo tirayaan, haddana taas wax ka duwan ayay Puntland xilligaas sheegtay, taas oo ahayd madaxweynuhu ku mashquulsan yahay wax dhaafsisan dastuur la qabyo tirayo oo u jeeda keenidda hannaan cusub oo dowladnimo. Siciid Deni ayaa bilowgii ka tegidda fadhiyada madasha sheegeen madaxweynuhu la yimid aragtiyaa dowlad ku urursan Muqdisho, awoodaha oo dhanna halkaa ay yaallaan. Inkastoo ay dad badan diideen hadalka Siciid Deni xilligaas, haddana wakhtigan dhawaaqa isqabsaday ee gudaha dowladda ka imaanaya ayaa muujinaysa halka ay dhabtu taagan tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin toddobaadkii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna raacay dhabaha Siciid Deni, sheegayna in dastuurka cusub la qorayo. Farmaajo waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuusan ka shaqaynayo kala geynta bulshada isku raacsanayd dowlad dhiska saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhinaceeda waxay kordhisay saacadihii u dambeeyey dadaalka la xidhiidha in toddobaadkan gudihiisa baarlamaanku xataa haddii kooram la waayo la kulmiyo taabiciinta madaxtooyada, gudoomiyaha golaha shacabkuna dubbaha ku dhufto kuna luuqeeyo weedhiisii caanka ahayd ee ansax weeye, taasoo mushkiladaha siyaasadeed ee ka dhalan doona cabsi laga qabo inay dowladnimada dib u ridaan way horseedaan deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed, sida ay ka digeen madaxdii hore. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa xoogaysanaya codka mudanayaasha baarlamaanka 11aad oo ay hogaaminayaan waayeelka ugu da'da weyn labada gole, ayna uga hadlayaan mashruuca dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo in la meel mariyo 24ka bishan Maaraj aynu ku jirno. Taas waa isna dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu heshiisku ahayna. Labadii guddoomiye kumeel gaar ee guddoomiyey doorashadii guddoonka baarlamaanka ee hadda dubbaha daabkiisa haya ayaa ku sifeeyey ficilada Aadan Madoobe iyo xubnaha miiska la fadhiya inaysan ahayn midii qaran ee loo igmaday turidda dalka iyo mas-uuliyadna wadataa. Waxay ka digeen ficilada ka dhananaya go'aankaas oo ay ku safeeyeen kuwo mas-uuliyad darra ah. Laba qodob oo aan weligeed iskumar lagu eedeyn hogaamiye Soomaaliyeed ayaa ku kulmay Xasan Sheekh, taasoo ka durugsan maqaam kasta oo madaxweyne ama mas-uul xil loo dhaariyey. In mudanayaashii ugu badnaa ee labada gole oo ay horkacayaan waayeelkii golahan diidaan damaca fiilada ee keenidda dastuurka cusub, korna u dhahaan codkooda ah inaysan taageersanayn mashruucan, kuna eedeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh kaldhantaalka midnimada inta is ogol ee Soomaaliyeed, iyadoo maalmo ka horna madaxdii hore sheegeen in boobka socda ee hantida dowladda lagu hayo, mashaariicda la qofeeyey iyo ilaha dhaqaalaha ee qoysaska loo xiray ay tahay xatooyadii ugu badnayd ee magaca dowladnimada lagu geysto. Waa eedo culus oo adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan wadajir weligeed loogu eedaynaa. Waxay ka dhigan tahay waxaad uga soo horjeeda halhayskii madaxweynaha iyo kooxdiisa ee ahayd Soomaali heshiisa. Xubnaha baarlamaanka ayaa madaxweyne qaran ku eedeeyey inuu midnimadii kala dirayo oo uu ka shaqaynayo wax ka soo horjeeda ajandihii loo doortay. Tani ma aha eed sahlan iyo wax fudud oo layska yidhi. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay la hadashay Geela Midiya waxay sheegeen inay ka argagixeen labada eedoodba. Madaxweynuhu si gaar ayuu u dhibsaday in cumriga 70ka isagoo jooga, sida uu marar badan sheegay, ay saa ceeb ku tahay in lagu eedeeyo midnimo kala dhantaal iyo boob hanti dadweyne inuu shir guddoominayo. Muddoxileedkii hore ee Xasan Sheekh labada eedoodba waa taagnaayeen, gaar ahaana tamboobka dhulka oo xubno ka mid ah hadda golihiisa wasiirada ay xilligaa gaarsiiyeen darajo sare oo ka duwan erey kasta oo lagu qeexi karay. Waxaana eedda cusub ay noqonaysaa dhacdo hore loo sii ogaa qayb ka mid ah. Laakiin inkastoo madaxweynaha la aaminsan inuu dhabahaas ka leexan doono muddaxileedkiisa cusub oo uu ku dhiiran waayey, ayay qabaan dad badan inuu magaciisa iyo dowladdaba ka hufi waayey ficilada boobka iyo qeeladhaanta ka imaanaysa ganacsatada iyo shacabka jidadka tuban. 2 sano oo uusan gaarin muddaxileedka Xasan Sheekh wuxuu la kulmay laba dhacdo oo waaweyn oo lagu eedeeyo, taasoo ay adkay in hogaamiyaasha xukunka lagula dhiirado iyagoo wada socda labadaas eedood oo culusa.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Qeeladhaanta cusub ee ka timid mudanayaasha golaha baarlamaanka, qaarka ka mid ah go'aanadii ka sii horreeyey ee madaxdii hore, hadalladii xalay ka yimid guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ee uu ku sheegay inuu dastuur cusub ansixinayo, iyo go'aanka Villa Soomaaliya yaalla hadda ee ahayn toddobaadkan la meel mariyo dastuurka cusub ee Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay waabaay siyaasadeed oo aan halis u noqonaynin keliya dhinacyada siyaasadda, balse madaxweynaha laftirkiisa ay saamayn doonto. Xildhibaano kuraastooda u baqaya oo Xasan Sheekh god ku hubsanaya. Inta badan mudanayaasha labada gole ee u guuxay qorshaha dastuurka waxay u badan yihiin xubno madaxda dowlad goboleedyada u arka inaysan kuraas dambe ka soo heli doonin. Waxay qaateen qodobka in sax iyo qaladba ka horumariyaan kursigooda. Xubnaha qaarkood oo ka soo jeeda Puntland kuna soo guuldarraysta inay saamayn ku yeeshaan deegaanadooda ayaa ka mid noqday mashruuca madaxtooyada. Laakiin xitaa haddii ay gacmahooda ku ansixiyaan, sida ay ku xagsan karaan kuraastooda waa adag tahay ayaa la aaminsan yahay, sida laga bartay sooyaalka siyaasadeed, gaar ahaana kii dhowaa ee muddokororsigii baarlamaankii 10aad waan waxba ka hirgelina. Mucaaradka oo ilbiya yar dhibca ka sugaya. Inkastoo ay mucaaradka intooda badan dheeganayaan weedha durbaankii laxday xaggee lagu tumayaa, haddana waxay qabaan in tallaabooyinka la qaadaya halis gelinayaan dowladnimada Soomaaliya, xaaladduna ay qarka u saarnaan karto in kala tag bulsho oo ka daran kan hadda taagan mar kale la aado. Laakiin waxa ugu dhow ay haddana isku dejinayaan waxaa lagu fasiray aragtida ah In go'aan kasta oo Aadan Madoobe iyo guddoonka idman ay dubbaha ku garaacaan uu ka dhignaan doono mid aan meelmar noqon karin, laguna khasbanaan doono miiska wadaxaajoodada in looga heshiiyo wax kasta oo siyaasadda u dabrana. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadaljeedintiisii maalmo ka hor ka jeediyey baarlamaanka 11aad ayaa u sheegay guddoonka iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh in dastuur kasta oo la ansixiyo uusan buugyaraha haddii la daabacaba dhaafi doonin, maadaama halkii lagu dhaqi lahaa aysan dowladdu ka talin, midnimadu dhaawacan tahay, amnigu shisheeyaha gacanta ku hayo, dhaqaalaha laga sugo kaalmo caalami ah. Xilligaasi waxuu xasuusiyey baarlamaanka 11aad inay garowsadaan xaqiiqada hortooda taala oo ay dhalanteedka ka baxaana. Toddobaadka soo wajahan waxaa la eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya inay xaqiiqada hortaalla fahmaan iyo inay qaataan waddada dhalanteedka oo ugu dambaynta la aaminsan in heshiis kasta oo siyaasadeed uu u baahan doono wax kasta oo maanta la meel mariyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kuraas dambe ka soo heli doonin. Waxay qaateen qodobkaa in sax iyo qaladba ka horumariyaan kursigooda. Xubnaha qaarkood oo ka soo jeeda Puntland kuna soo guuldarraysta inay saamayn ku yeeshaan deegaanadooda ayaa ka mid noqday mashruuca madaxtooyada. Laakiin xitaa haddii ay gacmahooda ku ansixiyaan, sida ay ku xagsan karaan kuraastooda waa adag tahay ayaa la aaminsan yahay, sida laga bartay sooyaalka siyaasadeed, gaar ahaana kii dhowaa ee muddokororsigii baarlamaankii 10aad waan waxba ka hirgelinaa. Mucaaradka oo ilbiya yar dhibca ka sugaya. Inkastoo ay mucaaradka intooda badan dheeganayaan weedha durbaankii laxday xaggee lagu tumayaa, haddana waxay qabaan in tallaabooyinka la qaadaya halis gelinayaan dowladnimada Soomaaliya, xaaladduna ay qarka u saarnaan karto in kala tag bulsho oo ka daran kan hadda taagan mar kale la aado. Laakiin waxa ugu dhow ay haddana isku dejinayaan waxaa lagu fasiray aragtida ah in go'aan kasta oo Aadan Madoobe iyo guddoonka idman ay dubbaha ku garaacaan uu ka dhignaan doono mid aan meelmar noqon karin, laguna khasbanaan doono miiska wadaxaajoodada in looga heshiiyo wax kasta oo siyaasadda u dabrana. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadaljeedintiisii maalmo ka hor ka jeediyey baarlamaanka 11aad ayaa u sheegay guddoonka iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh in dastuur kasta oo la ansixiyo uusan buugyaraha haddii la daabacaba dhaafi doonin, maadaama halkii lagu dhaqi lahaa aysan dowladdu ka talin, midnimadu dhaawacan tahay, amnigu shisheeyaha gacanta ku hayo, dhaqaalaha laga sugo kaalmo caalami ah. Xilligaasi waxuu xasuusiyey baarlamaanka 11aad inay garowsadaan xaqiiqada hortooda taala oo ay dhalanteedka ka baxaana. Toddobaadka soo wajahan waxaa la eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya inay xaqiiqada hortaalla fahmaan iyo inay qaataan waddada dhalanteedka oo ugu dambaynta la aaminsan in heshiis kasta oo siyaasadeed uu u baahan doono.